Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
War inaba caadi maaha. War waxaani karbaash waa dhaafay. Fahiime Quuje mayg bay qaadatay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa yacni dhulka ayay la jartay. Siciid Cabdulaahi Deni dhulka ayay la jartay. Fikirka waa la qabaa. Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraad buu u shaqeeyaa, dan Puntlandna kama shaqeeyo, dan Soomaaliyeedna kama shaqeeyo. Sababta keentay in buuraha Calmiskaad Daacish laga xareeyo, laga xoreeyo, taa mar kalean ka hadlayna. Awalba way joogeen. Sababta keentay xataa waxba yacni dan Imaaraad baa ku jirtaa laleeyahay. Haye Fahima.
Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka inuu isagu xalaaleeya ay ku iman lahayd.
Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay sheegtay qalisad Fahiime Quuje, marka uu ka soo faraxasho buuraha Calmiskaad, xabadda labaad wuxuu ku ridayaa SSC. Su-aal kama taagna. 10-kaa xildhibaan ee nimanka SSC ay leeyihiin darteed buu doonayaa SSC inuu u burburiyo, si isaga uu usoo xusho 10-kaa xildhibaan ee nimankaa Harti ee meesha yaalla. Haye Fahima.
Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono.
Waxay tiri daaroodnimada hadday dhowr nin oo qowlaysata ah ku shaqaysan jireen, annaga ayaa maanta diyaar u ah daaroodnimada inay noo shaqayso. Yacni muuqaalkan inaba caadi maa. Fahiime Quuje waraysigoo dhammaystiran waan sii daynaynaa, waana dhegaysanaynaa, reaction buuqiisa watana waan ka samaynaynaa. Muuqaalka noo like garee, channelka daawad hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa guul SSC kusoo qor, waayo guusha SSC waa Soomaaliya oo guulaysatay wey. Guuldarrada SSC waa Soomaaliya uu guuldaraysatay oo uu guulaystay weeye gooni ugoosadka. Haye.
Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelineen. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastooda. Siciidku gurigaas inuu ku jira waogay, laakiin waa doqon Siciid.
Waxay tiri Siciid hunguriga inuu ku jiro waa ogahay, waa doqon Siciid bay tiri. Yacni waayo wuxuu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada reer SSC ayay kaga dhegan tahay. SSC wax kale uma burburinayo, doorashada soo socota darteed buu SSC ugu taagan yahay. Bal ninkaa fiiriya, waa maamul goboleed Daarood oo soo biiray. Muxuu uga soo horjeedaa? Wuxuu uga soo horjeedaa dhowrkaa xildhibaan ee reer SSC ayuu doonayaa Garowe inuu kusoo xulo, SSC na inuu ka mid dhigo ayuu doonayaa Puntland. Haye.
Ninkaa siyaasadeed Axmedoobe baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan.
Yacni waxay taagan tahay kaarka daaroodnimada waxay la soo baxaan marka iyaga ay dan shisheeye ay wataan. Waa runteed. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dan beesha Daarood ma hayaan. Mid kasta wuxuu doonayaa Puntland iyo Jubbaland inuu isaga kursiga ku fadhiyo. Doorasho heer federaalna markii la geeyo, mid caada qaataa oo iyagu wataan inay soo xulaan bay doonayaan. Waxay kaloo doonayaan gaari gacanleyda iyo dadka wax makasta ah in ay nooga dhigaan ayay doonayaan xildhibaano, sidii hadda ka hor Baceel waa ka dhacday, ee Garowa ka dhacday, ee ayaan horeba ka dhacday meesha loo yaqaano Laascanood, ee laga soo xulay suuqa Garowe, laga soo qabqabtay xildhibaanadii SSC. Haye.
Haddana waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha SSC oo qaba in wixii lagu midaysnaa ama deegaan ahaan tabashadii ay qabeen iyadoo aan la xalin inuu wixii lagu halgamay oo u mideeyo dowladda federaalka. Dhinacyo fara badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha Puntland oo maalin dhaweyta Boosaaso ka hadlay, Siciid Cabdullahi Deni. Maxaad adigu u aragtaa eedeynta noocaas?
Aniga siday dhaba fahim ahaan, Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ahay dadka 100% ka aragtida fog. Ma aha aragti fogaansho markaan ku leeyahay in aniga isaga in xoolo geel aabahay leeyahay dhacay, laakiin waxaan isku haysanaa waa masiirka ummadda iyo dibindaabyadiisa. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhahdo stateyada dadku iska 4.5 Daaroodka oo kale, Niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambarwan u yahay. Waxaan qabaa aniga Fahim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay, deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo. Wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Laakiin dad baa aaminsan inuu dantii deegaanka ama beeshaas Soomaaliya waa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, inuu dantii beesha Daarood uu ka shaqeynayo oo uu rabo inuu cadkii ay lahaayeen uu soo dhiciyo.
Axmedow, waan kuu sheegay, reerkayga waxaa ku badan niman saaqidiin siyaasadeed oo badan bay leeyihiin. Saaqidiintaa siyaasadeed Axmedow baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan. Markaa Siciid Deni hadduu dan Daarood hayo, waxaa maanta macno u lahaan lahayd oo uu soo dhaweyn lahaa oo hambalyeyn lahaa oo Xasan ku taageeri lahaa oo xitaa hadduu tabasho qabay uu liqi lahaa in maamul saddexaad Daarood soo kordhay. Cidda faa'iidada qabtaa waa Daarood. Tabashada aan maanta Hawiye qabin ee cabsida ka qabin ee Soomaalida kale aanay qabin, oo madaxweyne Hawiyaha ku dhiiriday inuu bixiyo mandate-ka state saddexaad oo Daarooda oo uu diidan yahay Siciid. Xasan iyo Siciid keebaa wada dan Daarood oo la odhan karaa Daarood buu dan hayaa?
Marka maxaa is leedahay, waa maxay caqabada ugu weyn oo Saciid uu dareemayo?
Waa shisheeye, waa dad la samaystay weeye. Siciid waa dad la samaystay, waa nin shisheeye oo adeegaya. Guul kastoo Soomaali gaadha, ama reerkiisu ha gaadho ama qabiil kastoo Soomaaliyeed uu gaadha, isaga waa guuldaradiisa, waayo dee cadowgeena ma raba inaynu guulaysano.
Laakiin markaan hadda Siciid Deni ka tagno kale, reerkaas siyaasiyiin badan waaweyn ka dhasha oo ugu dambeeyey madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deegaanka si gaara looga taageero oo dadka ama xitaa shacbiyadda meelaha ugu badan oo ku leeyahay oo deegaankaasi ka mid ahaa. Hadda SSC oo kale markii la yidhi waa maamul rasmi, ilaa iminka sooma hambalyayn.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga habreertiisa ana weliba Maxamed iyo Siciid labo erey oo ka run aan kuu sheegaya oo qadiyadda Sooriysanaa kaga aadan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Roodaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay. Horta calooshiisa runtaa ee Sooriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas, saasa ka sala. Waxaa dhintay nin abwaan weyn ahaayo Soomaaliyeed oo adigu garanayso, oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dee caqli loo garanaya wuu tacsiyeeyey. Waxa weeyaan Jaamac Kadiya Cilmi ma soo tacsiyeyn. Guul kasta oo SSC Khaatumo gaadha ee ugu horeysa ugu dambeysay aqoonsigeedu, Maxamed ma soo hambaliyeen. Markaa dadkayga deegaankan kasoo jeedaa inay yihiin dad cadeefiyiina la isticmaalay 60kii sano ugu dambeeyey, daaroodiisamka loo isticmaalayay oo lahaa Daarood baynu nahay, inay yihiin waan ogahay. Laakiin maanta waaba u baryay, way kala barteen wax kasta. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Marka kaarka qabiilku faylkaas xaggayga waa kasoo xilmay. Annaga midnimo Soomaaliyeed baan u taagana. Dantayadana markaan si gaara kugu taabto, madaxweyne Daarooda kuma jirta, madaxweynaha Wiyaa bay ku jirtaa.
Waayahay.
Waraysiga oo dhammaystiran waxaad ka doonan kartaa Facebooka ama channelka wiilkan. Annagu inaan falanqeyno baan usoo qaadanay. Fahiimo Qoja run bay ka hadashay. Dhulbahantow, dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada. Yacni shacabka reer Puntland ee Majarteen SSC inay dowlad goboleed noqoto way taageersan yihiin, laakiin waxa kasoo horjeeda waa siyaasiyiinta. Siyaasina waa in siyaasi loo helo. Yacni nin Daarooda oo maanta doonaya SSC inay dowlad goboleed noqotaa ma jirto, dowlad goboleed noqotaa ma jirto. Reer SSC, dantiina ka tashada, dantiina ka tashada. Aqoonsigan hordhaca ah ee dowladda federaalka ay idin siisay adkaysta. Ciidamo fara badan si aad uga maarantaan galad sheegashada ama mana sheegashada Deni, si aad uga maarantaan, dhalinyarta reer SSC oo dhan ciidan ka wada dhiga. Dhalinyarta reer SSC oo dhan ciidan ka wada dhiga. Haba u baahaninaba ciidan Puntland ka yimid. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.